Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinka soo hadlaynaa waa channelkeenii oo Ingiliishka koorsaa noogu baxayey. Casharkeena maanta waxuu ku saabsan yahay cashar la yidhahdo ama khudbo ku saabsan akhlaaqda, character. Si wanaagsan aanu dhegaysano. Lecture. Good morning, all of you. Good morning, subax wanaagsan, all of you, dhammaantiina, and my teachers, iyo macallimiintayda, and my schoolmates, iyo iskooleeda, those, kuwaasoo, who are listening to me, oo i dhegaysanaya aniga, my theory, fikraddeeda dhegaysanaya. Good morning, all of you, subax wanaagsan dhammaantiina, and my teachers, iyo macallimiinteeda, and my schoolmates, iyo iskooleyda, those, kuwaasoo, who are listening to me, oo i dhegaysanaya aniga, oo dhegaysanaya, my theory, ra'yigayga. It is, waxa ay tahay aniga, a great honor for me, sharaf weyn ayay ii tahay. It is a great honor for me, sharaf weyn ayay ii tahay, to be, inaan ahaado, ahead of you, hortiina. To be, inaan ahaado, ahead of you, hortiina. Today, maantana, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to discuss, inaan ka hadlo, inaan falanqeeyo, a short lecture, khudbo gaaban, about, oo ku saabsan khudbadda, character, akhlaaqda. So u ahaatee, let me, ii ogolaada, make you, inaan idinka dhigo, understand, inaan idin fahansiiyo, ii ogolaada, the meaningful, macnaha buuxa, of it, oo iyada buuxda aan idin fahansiiyo, ii ogolaada. Let me, ii ogolaada, make you understand, inaan idin fahansiiyo, the meaningful, macnaha buuxa, of it, ee akhlaaqda. As we are fully aware, sida aan aad ugu warqabno, as we are fully aware, sida aan aad ugu warhayno, character, akhlaaqda, is the best thing, waa shay ugu wanaagsan, which Allah, kaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala, offered, uu siiyey, wuxuu ugu deeqay ama uu siiyey, to the human being, bini aadanka. Character, dabeecad, akhlaaqda, character, akhlaaqda, facilitates you, waxay ku sahashaa, waxay ku fududaysaa, to have, inaad yeelato, different fellows, saaxiibo kala duwan, from, oo ka yimid, different races, jinsiyo kala duwan, religions, diimo kala duwan, and countries, iyo waddamo kala duwan ka yimid. The character, akhlaaqda, is a very essential, waa mid aad daruuri ah, waa mid aad daruuri ah, and expensive, oo qaali u ah, for the life, nolosha qaali u tahay, of a human, bini aadanka, wherever you are, meel kasta aad joogto, in the cosmos, oo caalamka ka mid ah. The character, akhlaaqda, is a very essential, mid aad daruuri u ah, and expensive, oo qaali u ah, for the life, nolosha, of a human, ee bini aadanka, wherever you are, meel kasta aad joogtaan, in the cosmos, caalamka. Character, akhlaaqda, makes you, waxay kaa dhigaysaa, easy, fudeed ayay kaaga dhigay, to gain, inaad hanato, brain, maskaxda, and heart, iyo qalbiga, of the people, ee dadka. Character, akhlaaqda, makes you, waxay kaa dhigaysaa, easy, fudeed ayay kaaga dhigaysaa, to gain, inaad hanato, brain, maskaxda, and heart, iyo qalbiga, of the people, ee dadka. It is sweet, way macaan tahay, as, waxay u macaan tahay sida, honey, oo malabka. And it is, waxay tahay, the most beautiful, waa kan ugu quruxda badan leh, and precious thing, oo ugu qaalisan waa, in the global, adduunka. People, dadka, who have good character, akhlaaqda wanaagsan leh, is loved, waa la jeclaadaa, waxaa loo jeclaadaa, and haddana considered, waa la qiimeeyaa oo waa la tixgeliyaa. People, dadka, who have, kuwaasoo leh, good character, akhlaaqda wanaagsan, is loved, waa la jeclaadaa, and considered, waa la tixgeliyaa oo waa la qiimeeyaa. But, laakiin, if you haven't, haddaadan haysanin, nice character, akhlaaq wanaagsan oo fiican, you will fail, waad fashilmaysaa, fashila kugu dhici doono, your future goal, ujeeddada mustaqbalkaada fashil weyn ayaa ku dhaci doono. The best character, dabeecadda akhlaaqda ugu wanaagsan, the best character, akhlaaqda ugu fiican, ugu wanaagsan, of all human being, oo bini aadanka oo dhan, was gifted, la siiyey oo loogu deeqay, to, wuxuu ahaa loogu deeqo, our Prophet Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxa uu ahaa akhlaaqda ugu wanaagsan nabigeena Moxamed ayuu Ilaah ugu deeqo la siiyey sala Allahu alayh wasalam. Waa tii nebiga sal alayh wasalam Caaisha markii la weydiiyey, saxaabada ay weydiiyeen, akhlaaqda ka waran, markay dhaheen saxaabada, akhlaaqda ka waran, akhlaaqda nebiga ka waran, markaas Caaisha radiallahu canha waxay ugu jawaabtay, akhlaaqda nebiga Waa Qur-aanka Kariimka oo socda, waa Qur-aanka Kariimka ee socda. Caaisha dhahday, radiallahu canha, Ilaah ka raali noqdo, Nabi Maxamed akhlaaqdiisa bini aadan gaarimi karaayo, wax gaari karaa wanaagta ma jiro, maba abuurinba Ilaah. Marka the best character, akhlaaqda ugu fiican, of all human being, bini aadanka dhan, was gifted, oo loogu deeqo, to our Prophet Maxamed ayuu ahaa, nabigeena Maxamed ah, sala Allahu alayhi wasalam. Soo ahaatee, all of us, dhammaanteena, we must have, waa inaan yeelanaa, good character, akhlaaq fiican inaan yeelano, and treat, aan ula dhaqanna, aan ula macaamilona, with the people, dadka inaan ula dhaqanno, attractively, si soo jiidasho leh. By cheerio all. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Maca salaama. Ee khudbadeennii halkaasaan kusoo koobnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.